Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Decemberna waa 22, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga soo sheegayo deegaanadii Dacawale ilaa iyo deegaanka Yocaale ilaa iyo markaasi gobolka Jarar oo dhan, markaasi oo ciidamo badan oo Liyu Police la geeyey. Sidoo kale dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya waxay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan guud ahaanba xiisada halkaasi ka taagan iyo dagaalka culus ama markaasi xasuuqa baan ee loo geystay dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba howlaha ka soconaya deegaanadaasi iyo sida la doonaya markaa in lagu xaliyo markaa deegaankaasi uu dhiigga faraha badan ku daatay ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdiili ayaa isaguna markaasi waxaan eegi doonaa hadallo uu yidhi iyo weliba deegaanadaasi hadallo uu ka yidhi ayaan eegi doonaa iyo waxa markaasi uu ka leeyahay dagaalkaasi ba-an ee ka dhacay deegaanadaasi. Ilaa iyo haatanna waxaa la tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya guud ahaanba wadanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, waxaa shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo halkaasi booqasho ku tegey. Waxaana uu sheegay Emmanuel Macron in dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay islamarkaana ay tahay in si deg dega ay u gaadho badda cas. Ciidamada wadankaasi Itoobiya ee badda ayuu sheegay markaasi inay tahay in markaasi aada looga baahan yahay inay tagaan markaasi badda cas, taasi oo aada ugu sacabtumay markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Faransiisku waxa uu ka mid yahay wadamada xilligan guud ahaanba aadka uga shaqeynaya tababarkana markaasi siiyey ciidamada wadankaasi Itoobiya kuwooda badda, oo la tilmaamay in Faransiisku uu ka mid yahay wadamada maalgelinaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan booqashadiisii iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen Abiy Axmed iyo halka uu doonayo markaasi in ay Itoobiya ka gaadho badda cas. Waxaa dhinaca kale wararka naga soo gaaraya Koonfur Galbeed ay sheegayaan in ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay 24 saacadood u qabteen madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Lafta Gareen xaaladda ayaa aada ugu xun, waxaana guud ahaanba ciidamadiisu ay sheegeen in haddii uu 24-kaas saacadood kusoo jawaabi waayo inay ugu tegi doonaan madaxtooyada markaa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maxaa lagu haystaa Lafta Gareen ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa ay ugu kacsan yihiin markaasi ciidamadaasi daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo la ogyahay xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba weli ay xiisad ka taagan tahay deegaanadii markaasi xasuuqa uu ka dhacay ee xuduudka markaas Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, deegaanada markaasi ama gobolada meesha ay isugu yimaadaan markaasi ama xuduudka gobolada Jarar iyo Faafan. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in xaaladdu weli ay cakiran tahay. Ciidamo badan oo Liyu Police ayaa goobta lasoo dhoobay oo degmada Yocaale ilaa iyo markaasi degmada Xarshin waxaa la geeyey ciidamo badan oo markaasi Liyu Police, halka dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya amar ka soo baxay lagu sheegay in guud ahaanba ciidamadaasi dib loo soo celiyo, ciidamo militariana la geyn doono markaasi deegaanadaasi si ammaanka deegaanka loo sugo, dadka deegaankana markaasi loola hadlo oo markaasi looga dhaadhiciyo in guud ahaanba ay xaaladda dejiyaan. Weliba xogaha qaar ayna soo gaadhaya ay sheegayaan in ciidamada federaalka ee wadankaasi Itoobiya ay ka gaabsadeen inay deegaankaasi ay tagaan. Liyu Boolisku ay dalbadeenba inay u imaadaan markaasi ciidankaasi federaalka ee militariga, balse ciidamada militarigu markaasi waa ay ka gaabsadeen halkaasi ay tagaan oo ay guud ahaan markaasi deegaanka ay gaadhaan. Waana amar ka imaaday ayaa laleeyahay markaasi dhanka dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya inaan wax ciidana la geynin markaasi deegaanadaasi oo aagaasi loo daayo dadka shacabka ah ee markaasi xilligan ku dhaqan. Wixii markaa hubaysan ee halkaasi joogana si markaasi wadahadal iyo waanwaan ah wax lagu xaliyo. Waxaa haddaba deegaankaasi ku baxay odayaal dhaqameed iyo dadka markaasi deegaanadaasi degan oo iyagu raadinaya nabad, doonayana markaasi inaanay dhicin colaad kale iyo weliba iska horimaad kale ama xasuuq kale inuu halkaasi unan ka dhicin. Labada dhinacba khasaare ballaaran ayaa gaadhay. Ciidamada laftooda markaasi Liyu Booliska oo halkaasi lagu amray inay tagaan waxaa soo gaadhay khasaare aada u ballaaran, waxaana halkaasi ku dhintay dhalinyaro fara badan oo markaasi ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Cid kasta oo dhimata markaasi ma mudna in dagaal noocaasi oo kale ay ku dhimato, waxaana loogu baaqayaa dadka inay guud ahaanba ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Dadka deegaankaasi degan inay qaataan markaasi nabadda oo waxa markaasi loogu taliyo oo deegaanka markaasi guud ahaanba, inkastoo taladoodu markaasi ay dhinac ka raran tahay, haddana talada ka imaanaysa markaasi in la qaato intii qof markaasi muslima uu dhiman lahaa, taas ayaa markaasi uga habboon uguna habboon markaasi in la qaato. Oo guud ahaan kolley isbedel unbaa dhici doona sida xogaha haatan ay nagu soo gaarayaan. Waxaa laleeyahay Mustafa Cagjar markaasi maalmo yar oo kooban ayaa u harsan. Dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiyana waxa ay ka dheregsan tahay ama guud ahaanba buuxdhaafiyey cabashooyinka ay gudbinayaan dadka dowladdeegaanka Soomaalida. Meel kasta oo dowladdeegaanka ah waxaa ka taagan dhibaato iyo weliba colaad, waxaana meel walba markaasi ay gudbinayaan waraaqa cabasho ah oo ay u gudbinayaan markaasi dowladda federaalka ee wadankaasi Itoobiya, maadaama uu ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya sameeyey xafiis si toosa markaasi loola soo xidhiidhayo oo ay dadku kaga cabanayaan markaasi ama ay ka gudbinayaan waxa ay qabaan dowlad deegaanada wadankaasi Itoobiya. Cabashada deegaanku aad ayay u badatay, waxaana haatan la leeyahay waaba la bedeli doonaa markaasi oo maalmo kooban ayaa u harsan Mustafa Cagjar, maadaama ay saaxiibo isku dhow yihiin ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya. Waxaa la leeyahay federaalka ayaa wax laga siin doonaa, waxaana halkaasi la keeni doonaa markaasi nin ka hayb duwan markaasi guud ahaan madaxweynayaashii soo maray deegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeeyeyba, oo dadka deegaanka waxay tabanayaan markaasi in isbeddel lagu sameeyo dowladdeegaanka Soomaalida, oo hal markaasi qabiil oo keliya uunan degin deegaanka, loona baahan yahay markaasi in isbeddel uu ka dhaco oo qabaa'ilada kale ama dadka kale ee deegaanka deganna markaasi fursad la siiyo ay ku maamulaan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida markaa xogahana soo gaadhaya haatan ay sheegayaan. Si kastoo xaalku hadaba, haatan xaaladda ka taagan deegaanka markaasi Dacawale iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka ama xuduudka gobollada Jarar iyo Faafan, waa markaasi degmooyinka Yoocaale, Xarshin ilaa iyo markaasi Daratoole, guud ahaan deegaanada ama Daroor aan idhaahdee, deegaanadaasi oo dhan markaasi waa deegaano markaasi iyagu dhibtoodu ay badan tahay. Madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu hore u sheegay, isagoo ka hadlaya deegaanadaasi, waxa uu sheegay in deegaanadan ay yihiin deegaanada ugu xasaasisan, islamarkaana haddii arrinkooda si deg dega loo xallin waayo oo waqtiga ay hawshu bilaabataba la xallin waayo, xalkooda inuu noqon waayo markaasi mid wada hadala iyo geed fadhiisi ah, in dhimasho iyo dhaawac fara badan markaasi uu halkaa ama khasaaro ballaaran uu ka dhalanayo. Madaxweynaha dowladdeegaanka, madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, hadalkan waxa uu yidhi markaasi dhowr sano ka hor markii uu madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu ahaa, waxaana uu sheegay in markaa xuduudka labadaasi markaasi gobol ee Faafan iyo Jarar markaasi ay tahay meesha ugu xasaasisan ee guud ahaanba dowladdu loo baahan yahay markaasi inay indhaha ku hayso, waana goobta markaasi ay dhimashada faraha badan ka dhacday. Maalin keliya ayaa waxaa ku dhintay markaasi dad kor u dhaafaya 140 qof, sida wararku markaasi ay nagu soo gaadhayaan, oo guud ahaan la tilmaamay in lixdameeye ama 70 ka mid ay ahaayeen ciidamada Liyu Booliska, halka dadka markaasi shacabka ee la xasuuqay iyaguna ay aada u badnaayeen oo ilaa iyo 80 qof markaasi goobta lagu dilay, oo dad waayeelah iyo dumar ay ku jiraan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi gadooday oo gadood xoogan sameeyey, islamarkaana sheegay inay 24 saacadood u qabanayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay ka cabanayaan dhibaatooyin waaweyn, iyadoo maalin ka hor loogaa in guud ahaanba uu Lafta Gareen ku qabsaday xaflad weyn oo ballaaran oo dad badan uu kasoo qeybgeliyey oo ugu dabaaldegaya markaas sanad guuradiisii lixaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xafladaasi lacago fara badan ayaa ku baxay oo lagu tilmaamay markaasi aan caqliga geli karin inay ku baxday markaasi guud ahaan lacag ku dhow $100,000 oo la tilmaamay markaasi inay kor dhaafayso mararka qaar oo dadkaasi la isugu keenay. Waxaana la tilmaamay markaasi oo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in dhowr bilood aynan mushaar qaadanin. Waxaana dadku ay leeyihiin markaasi, bal ka waran madaxda Soomaalidu waa noocaas ama waa sidaas? Waxa ay markaasi xaflado ku bixinayaan dhowr boqol oo kun oo markaasi dollar, iyadoo ciidamadii banaanka u taagnaa ee ilaalinayay ee har iyo habeen markaasi iyo qorax iyo rooba markaasi taagnaa aan la siinaynin markaasi wax ay qoysaskoodii ku noolaadaan. Waxaana hal habeen markaasi lagu bixinayaa niiko iyo guud ahaan markaasi in dad la isugu keeno lacag markaasi gaaraysa dhowr boqol oo kun oo dollar. Waa caqliga markaasi ragga haatan horboodaya ama madaxda u ah markaasi Soomaalida. Halkaas ayaa laga rajeynaya markaasi inay nabadgelyo iyo nidaam la helo. Musuq maasuq iyo dhibaato oo dhan iyo weliba markaasi saqajaanimo o dhan ayaa meeshaasi markaa isugu tagtay. Ciidamada daraawiishta maamulka ayaa markaas iska soo duubay muuqaalo ay ugu hanjabeen Lafta Gareen, iyagoo usoo gudbiyey markaasi cabasho yaab leh, soona bandhigay dayacaad ay kala kulmeen Lafta Gareen. Ciidanka waxa ay guud ahaan sheegeen inay ku sugan yihiin meelo badan oo u kala diray markaasi guud ahaan ciidamadaasi Lafta Gareen. Waxaana ay sheegeen in Lafta Gareen uu habeen hore dhigtay xaflad weyn oo boqolaal kun oo dollar markaasi ay ku baxday, xilli ay ku dhibaateysan yihiin duurka oo mushaar iska dhaafay markaasi aysan haysanin wax sahay ah. Ciidamada ayaa muuqaaladan ku faafiyey barahooda bulshada, iyagoo markaas isagoo iska soo duubay Islamarkaana waxa ay 4 saacadood gudahood ay u qabteen Lafta Gareen inuu ugu soo jawaabo oo markaasi uu kasoo qanciyo cabashadooda oo ah markaasi xitaa ay sahay go' yihiin. Iyagoo sidaasi u sahay go-an oo markaasi waxay cunaan aan haysanin xitaa ayaa weerarna uu ku socdaa oo khawaarijtiina ay weerarayaan. Markaasaa la leeyahay markaa ciidamo ayaa jabay, ama markaa ma wadan la xoreeyo ama ma dhulka markaasi la qabto ama nabadgelyo maan la helo oo kooxahan markaasi khawaarijta laga hortago qaraxyadooda iyo markaasi hagardaamadooda ay hadhiyo habeenba wadaan. Cidda mas-uulka ka ah ee kooxahan u fududeynaya inay markaas sameeyaan qaraxyadan oo ay dadka ku laayaan magaalooyinka oo ay dadka ku laayaan markaasi duurka, cidda u fududeynaysa waa ragga madaxtooyooyinka jooga ee uu kow ka yahay markaasi Lafta Gareen iyo ragga lamidka ah ee Axmedoobana uu ku jiro. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.